In maanta innaga laynagu duquulo oo sanka laynaga geliyaa waa mid subxaana leh, mid saxana ma, sharciguna ma ogola. Waxaa ka sii daran, walaalayaal, raadka uu reebayaa ka daran. Dumarka marka laga dhaadhiciyo xaq baa kaa maqan oo yaa iga haysta, rag baa kaa haysta. Ragguna waa ayo? Waa kay dhashay, kaasay ka bilaabaysaa, isagaa dulmay, iyo kii qabay iyo kii la dhashay iyo awowgeed iyo adeerkeed iyo abtigeed. Waa macrakad iyo dagaal dhexdeennu ka bilaabmaya. Guri baynu soo wada hooyanaa, reer baynu wadaniyo qoys. Haddii innaga inaga dhex bilaabanto, ummad ma ahaanaynaa? Waa maya. Geeska haddii la iskeliyo ladhaa waxbaa kaaga maqan hebel, ina la wada noolaan maayo. Walaalayaal, qadiyaddan waxaa dabada ka riixaya waa munadamaad iyo ururo aan innaga inoo danaynayn. Keligeenna maaha, waa caalam islaami oo dhan. Caalam islaami waxaa lagu duquulayaa in baarlaman kasta wax dhan oo gaara iyagu yeeshaan, kadibna ajandahooda ay marsadaan. Innagu laakiin haddaynu noqonno dad soo jeeda, arrinkaasi inaga fuli maayo dhexdeenna, oo dumaradeenna wax dhacsiinno oo aynu la hadallo oo aynu xaqooda Ilaahay siiyey aynu dhaa laabta u sii daaya. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Ilaahayna waxa ma ilaabo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith. Marka walaalayaal, arrinkaasi culimiya caamaba waa inaynu ku baraarugsanaanaa, waa inaynu ogaanaa waxa dhexdeenna ka dhacaya oo aan dhexdeenna laga kalluumaysanin. Qodobkaa inta ayaan ku dhaafayaa.